Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamijka Kulanka Jimaada ee warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Kulanka Jimaada waliba una jimaa walba ha fadhiisiyaane mas-uul markaas barnaamijka iyo mowduucga laku hadalow ee USA hariirla leh. Wali inta badan ha fadhiisinay istuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiinta shalduwan ee golaha wasiirada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya istuudiyahani, taasoo walbadan laku weydiiyey wasiirada oo la xiriira shaqadiyo iyo weliba howlayo bulshadan haayan. Wali niin suuragalay in una geeka barnaamijka ka marta qaadna wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Wasiir Mustaf Axmed Iidow, oo eh wasiirka Wasaaradda Beero iyo weliba Waraabka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali wasiirka walkuweydii doogna haddii Ilaahay idama wala wasaaradiis anqobati bulshada muddada uusa xafiiska fadhiya wasiirka Mustaf Iidow, iyo weliba wala qorsheeyahayta wasaaraddaasi in filmustaqbal bulshada anqobata. Sidaysan la dareertan, dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba waa dad an badan beeraley. Wasaaradun waliba ya qaabilsanta arrimo beero, inta badanna waliba una argaane iyadoo dadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo walhasaarowka sii eed aan ka badayin, hatana in dhibaatooyinka iyo abaaraha nagnagadaw iyo sigaar aan saameeyaasa. Arrintaas sigaar ah oon korsurama doogno, wasiirkan wala ku weydii doogno haddii Ilaahay idama. Marka hor wali faday inaan hadhawaayna Wasiir Mustaf Idow. Mudan wasiir, ka dhawaaw telefishinka iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Jimaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay, Cumar Mustafa. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada deegaanada iyo sida ay ugu baahinayaan mar walba xaaladaha jira iyo horumarka ka socda deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii farxad gaaray ii tahay inaan maanta qayb ka noqdo barnaamijka Kulanka Jimcaha oo lagu soo bandhiga mar walba xaaladaha jira iyo waxqabadka dowladda. Haddii aysan dowladduna shacabkeeda la hadlin, runtii ma ogaan karaan baahiyaha iyo waxqabadka loo haya shacabka. Marka runtii waa dhowahay, aadaan u mahadsan tahay, Cumar Mustafa.
Waayahay, kiimaha nagaana mudane wasiir, mado hore in si una barnaamijka guda anka galna bulshadana fahan anku helan shaqada Wasaaradda Beero iyo Waraabka iyo anhayta umatan. Bal marka hore way baneen faahfaahiyaase Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada aad xafiiska fadhida bulshada walaya anqobati meelyaha ku bilowta iyo hata meeliya marahayta.
Waa mahadsan tahay. Waa runtii su-aal muhiim ah oo u baahan in dadka loo bayaaniyo inay ogaadaan wasaaradda meesha xaaladeeda ay mareyso, meeshii laga soo bilaabay shaqada. Runtii xafiiska waxaan la wareegnay 4-tii bishii March 2019-kii. Markaan xafiiska la wareegayna, dowladdii naga horreysay shaqooyinkii ay soo qabatay iyo waa ku ammaanayna runtii waxqabadkii muuqday. Annaguna meeshii aan kasii bilaabnay. Dowladnimadana sideedu waa isu dhiib, maalinba meelay taagan tahay. Anigana meelaan gaarsii doonaa, meeshaan gaarsiiyana waxaa kasii wadi doona wasiirka iga dambeeya jaanis u hela. Wasaaradda Beeraha waxay ka mid tahay wasaaradaha markii la joogo deegaanada Koonfur Galbeed wasaaradaha ugu waaweyn oo runtii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan deegaanada, maadaama dhulbeereedka ugu badan ee Soomaaliya uu ku yaalo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed saddexdiisa gobol, gaar ahaan gobolka Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo ah meelaha ugu wax soo saarka badan. Marka Wasaaradda Beeraha maalinta xafiiska imaana ilaa hadda waxaan ku mashquulsanayn sidii loo soo saari lahay cunto, sidii loo heli lahay dadkan beeraleyda ah waxyaalaha ay dowladnimada uga baahnaayeen, ay ka mid tahay in laga tayayo xagga abuurka, in laga kaalmeeyo xagga infrastructure-ka oo ay ka mid yihiin kanaalada iyo kaabayaasha wax soo saarka, waxyaabaha laisugu daro, inay helaan runtii bacrimintii iyo sumihii loogu talagalay beeraha, in dadka deegaankan ay gaaraan isku filnaan xagga cuntada ah, ay helaan keedkii oo keedadkii dadka ay samaysan jireen oo bakaarta markii laga soo tago inay helaan keedad casri ah oo sanado badanna hay karo. Runtii waxaa ka mid ah in wasaaraddu ay soo celinayso mashaariicdii waaweynaa ee lagu yaqaanay Wasaaradda Beeraha.
Ay ka mid tahay Bonkai, ay ka mid tahay ADC oo qorshaha noogu jirto. In dadka guud ahaan ay dareemaan waxqabadka wasaaradda waxay ku xiran tahay inay arkaan, maadaama wasaaradda beeraha ay tahay wasaaradaha loogu talagalay inay tagaan deegaanada tuulooyinka beeraha ay ku yaalaan ama degmooyinka, ayna ka shaqeeyaan fildhiga meesha yaallo. Marka wasaaraddu waxay xoogga saartay in la helo waaxihii waraabka, in la helo waaxihii ka hortagga aafooyinka, plant protection, in la helo muxuu ahay sumihii iyo bacriminadii loogu talagalay wax soo saarka. Marka runtii dadaalka maalin kuma soo dhammaana, laakiin waa wadnaa.
Waayahay, idaa mahadsanta mudane wasiirkeen, kuma hadnagaana briefkaas ama hordhacgaas kooban oo aada bulshada siidii, taasi oo laka fahmayay shaqada wasaaradda muddada rogdi. Haddii Ilaahay idama dadka na dhagansada wihaangna fiirsada waliba fursada sii doonne in yo khadka telefoonka galan, islamarkaasina Wasiir Mustaf Axmed Iidow su'aal alla su'aaliyo aan baahanyin warsadan oo ka saabsan arrimaha beeraha. Intii inayn guda galna dhinaga iyo dhegaystayaalka, mudane wasiir, wali jartay dhibaato badan oo dabcan beeraleyda hawajahadii sanadkii inka dambeeyey oo hay oo wala longorodow ayaxaga ludaayka ama ero kadalaanka, qofba sidii madaas usongorodow. Marka arrintaas walay aafo kaweeldhatay beeraleydii, dhibaato badanna injeysati. Bal barnaamijkii la hariiri ayaxagaas sidii usika kooy haddii la baari iyo hadda xaaladiis meele marahayta, dadkii dhibaataha ku deertii, walaa dowladda arrintaas un ku qabatay, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka?
Waa mahadsan tahay, Cumar Mustafa. Runtii arrinta ayaxa marka hore annaga wuxuu nooga yimid dhinacan gobolada waqooyi, wuxuuna ahay runtii aafo markaas kasoo bilaabatay Afrika qaybaheeda kala duwan, oo dhinacan Etoobiya oo naga soo galay, Somaliland qayb oo kasoo maray, Puntland sidoo kale, Galmudug, Hirshabeelle meel yaroo kasoo maray, annagoo na soo galay, annagana dhinacan Wallaweyn uu ka soo galay, Buurhakaba waxaan isleenahay qeybo ka mid ahoo maray, Bakooloo ku laabta marka oo Ceelberde iyo Xudur iyo Waajid uu aad u saameeyey iyo area ka mid ah degmada Baydhabo. Ayaxa runtii Soomaalida waxaa jirto mahmaah caano ay dhahaan "Ayax tag aafana reeb." Marka ayaxu sidiisa markuu yimaado meeshii uu ku degto, haddii roob oo kula do-o, ukumoo ku dhalaa. Ukuntii oo ku dhalay meesha wax adiga dhan 5 sentimitir ee dhulka galay, roobka xilli roobaadka dambe markuu yimaado oo mar labaad soo baxaa. Marka ayax tag aafana reeb waxaa waaye markuu soo noqonayo wax laga hadlayo. Wasaaradda beeraha marka iyadoo ka duuleyso dadka inaysan heli karin waxyaalihii loogu talagalay, sumihii iyo in dhulkii la fertilizer lagu sameeyo, la gediyo, caragedis lagu sameeyo, wasaaradda marka qaybteeda plant protectionka ama ka hortaga afooyinkan waxay ku dadaashay in sumihii la helo, haamankii dadkii la keeno, aan u tababarno qaab iskaashatooyin ahaan oo aan degmada Baydhabo tuulooyinka hoos yimaada oo eriyadan Saydhalow iyo dad aan ka soo wadno, Xudur aan isuduwayaasheena u dirno oo dad loo tababaro, Ceelbarde sidoo kale haamankii inta la geeyo dadkii ay dusha ku xirtaan ay iska buufiyaan. Marka waxa ay buufinayaan ayax xoogga lahaay oo yimid buufin ma kala hortegi karaan, laakiin waxay sameynayaan ayaxa annaga inta badan naguma degan, dhibkiisa aaduu noogu yaraay, meelihii oo ku degtay iyo buufinayaan, carradina waa la gedinaa marka si uusan mar dambe ugu soo laabanin. Tiyaa marka waxay sababtay in roobkii dambe markuu yimid inuu soo kaco bahalkan la leeyahay gadalaan, bahal yaroo madmadow oo ayaxii weynaa aan ahayn. Kii asagana markuu yimid dadkii deegaanadii oo markaas annaga aan gaari karnay waxaan gaarsiinay maadaama haamankii ay haystaan inay suntii helaan. Suntii heleen, mar labaad waa iska buufiyeen. Alxamdulilah, hadda waxaan isleenahay dadku waa kasoo kabanayaan. Dowladda marka dadka dhibaatooyinka ayaxa ay u geysteen, dadka waxaa laga yaabaa qofkan inuu masagadii beertay xalay uu ka hoyday masagadii oo taagan, subaxii markuu soo kacay baashi ayaxa ku degay. Marka annaga waxaan ka kaalmayna dadkaas inay helaan soo kabasho oo beerahooda ay ku laaban karaan, oo ka mid tahay abuur tayale in la siiyo, in laga kaalmeeyo waxa la leeyahay cash plus oo lacaga yar oo markaas loogu talagalay in ay recovery ku sameeyaan ama dib usoo kabasho ay ku sameeyaan, inay wasaaraddu ay siisay iyadoo isticmaalayso hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha. Marka deegaanada inta badan waxaan ku dadaalna inay soo kabtaan, ayaxina ay ka soo kabtaan, abuurna ay helaan.
Kaash yaroo markaas ay ku dhaqdhaqaaqaanne ay helaan. Waa mahadsantahay.
Wasiir, iyadaa mahadsanta. Wali ha hadal qaadayhiin iskaashatooyinka Koonfur Galbeed. Arrimoogaas way dabcan su'aalo badan isku weydiiyey qaabka wada shaqeeyaan iskaashatooyinka beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha. Iskaashato dabcan ilaa iyo hata dowladda si gaara aan ka hirin iyo dabcan dad aan ka hirinayn walbadana jiraan, qaabkan wada shaqeeyasan bal markoo iskorsur iskaashatooyinka beeraleyda iyo wala isin qobodaasan.
Waa mahadsan tahay. Su-aal runtii aada muhiim u ah waaye oo dadku ay isweydiinayaan. Dowladda iyo iskaashatooyinka sidoodaba waa isku xiran yihiin. Wasaaradda beeraha iskaashatooyinkana sideedaba waxaa jira waxa la dhahayo iskaashatooyinka qaranka. Iskaashatooyinka qaranka marka waxay u kala baxaan iskaashatooyinka beeraha, gaadiidka, kalluumaysiga, waa badan yihiin. Annaga marka waxaana quseeyo iskaashatooyinka beeraha. Koonfur Galbeed waxaa ka jiro iskaashatooyin oo beeraha ah saddexda gobol ah. Waxaaba isleenahay xoogaa inay ku yaryihiin iskaashatooyinka, waxaa ugu yar oo Bakool, laakiin gobolka Baay iyo Shabeellaha Hoose, maadaama dhulbeereedka ugu badanna oo yahay, iskaashatooyin badanaa ka jiro. Wasaaradda beeraha iskaashato ma jirto oo magac iskaashato wadato oo joogto aan wasaaradda beeraha xiriir la lahayn. Xiriirka ay la leeyihiin waxaa ka mid ah marka iskaashatada sideeda wax loogu talagala waa inay soo saartaan beeraleyda yaryarka ah. Tusaale ahaan shan iskaashato hal qof ma ahan, nin hal beer lehna ma ahan. Waxaa loogu talagala dad tiro badan, gacmo wada jiray wax ku gayaan, isu tegey, iskaashato ah, wasaaradda ku xiran, waxyaalaha loogu talagalay beeraleyda ah iyaga loo marsiiyo. Halka qof ee halka hektar leh ee masagada ku beeranayo Qansax Dheere ama Buur Hakaba ma noqon karo iskaashato, laakiin wuxuu leeyahay mimbaroo ku jira iskaashato ah. Iskaashatadiia waxay ku xiran tahay wasaaradda, wax walbo beeraleyda loogu talagalay way gaarayaan. Si marka annagana shaqada noogu fududaato, iskaashatooyinka waxaan aad uga mahad celinaa runtii shaqada wanaagsan ee hayaan iyo qaabka ay ugu xiran yihiin wasaaradda beeraha. Marka iskaashatooyinka ka jiro tusaale ahaan Baydhabo waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda beeraha. Wasaaraddu markay mashruuc ama shaqo u hayso waxay la xiriiraya iskaashatooyinka ka jira Baydhabo, waa degmada Baydhabo markii loo haayo. Markii loo haayo Buur Hakaba waxaa lala xiriira iskaashatooyinka Buur Hakaba. Markii loo haayo Qansax Dheere sidoo kale. Marka annagu iyo iskaashatooyinka shaqo wanaagsana naga dhexeyso. Qaarkooda waxaan u sameynaa hadda bangiyadan ku xirnaa si loogu sameeyo microfinance ama investment. Lacagaa la siinaa, lacagta hadday tahay $1000, hadday tahay $500, qaab iskaashatay ku qaadanayaan, beertiyaa la maalgelinaa, 2 sano, 3 sano, hal sano ay kusoo celinayaan lacagta. Intaas waxaan ku dadaalaynaa marka in lasoo saaro wax soo saarkii beeraha oo kor loo soo qaado, hadday masago tahay, hadday galley tahay, hadday khudaar tahay, dadka deegaanka inay isku filnaan gaaraan. Dadkii marka cash ma haystaan, si dowladdii iyo private sectorkii, bangiyadii iyo iskaashatooyinkii ay isku aminaan, waxaan ka shaqeynaa isku xir saddexdooda ah, inay is aminaan, iskaashatada lacagta la siiyo, beertii abuurato, waxay soo saartana laga gato, bangigan lacagtiisa loo celiyo.
Marka iskaashatooyinkii dabcan way dareemay in isiina walweyn un haytan oo dabcan howlaha hata dareer qiibinku itingeedana mahadsantiin mudan wasiir. Dhegeystayaalka yaa anguda galaana way hano weeri koraana telefoonka nambar shay useeyi 018 554449, 018554449. Nambarkaas yaano weeri koraan waa 018554449. Wali barnaamijka marta ka ahaa wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Mustaf Axmed Iidow. Khadka anka horreey ee dhegeystaha ka jaar. Halow, salaamu calaykum. Halow, waa 018554449, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee barnaamijka marta ka ee dhegeystaha khadka ka jaar fiiriyey. Dabcan barnaamijkan wayba waa barnaamijkii kulanka, wali marta ka ahaa wasiirka oo beero. Su'aal alla su'aal la xiriirta arrimaha beera in wasiirka la weydiiyey. Dhegeystaha khadka ka jaar. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaaga iyo meelaad rogdoon oo la hadlayo?
Umar, mahadsanto barnaamijkan daadiyahay takiinka kuma nagaan way kale ma nagaan agaasima wasiirka meelifid, wasiirka beeraha way leeyahay Maxamed Amiin Shariif hakoo kula hadlayo xaafadda waa beri.
Haye Maxamedow.
Horan gudugal.
Umar Mustafa ayada.
May fikir iyo su'aale?
Inkastoo qadka uu go'ahay, lama su'aala weydii lahay wasiirka. Su'aalan kuleytan weydii fadi weybua shalmigirada walku warhay maylare walaay duur maylare tuulooyinka kadhi inti maylare lodaay beeroge dhamaayin wadama caalamku may kumid ayin intii maylare sumo iyo walka maylare barnaamijyo kula hortaga. Shalmigirada rafaadkii mina walaay dhi wala kuga wadi male. Hadda may ku qorshaysan wasiirka kule beero inti la abuuro ilaahay manara walaay sidii annaga ludaay may ku qorshaysan maylare iskumtidii dadkii barnaamijyadaas may ku qorshaysan. Tan labaad weydii fadi waybua dadkii tuulooyinkii beerogi abuuro badan iyo magaalada ka jiran, dadkii tuulooyinkii abuuro badan magaalada cagtaga iyo maylare magaalada kuwan jira magaalada wala ku jeelilay sidaas dadkii shalmay gare beero dalka walaa dhamaayeen abuura lisaysiyan sida garo ganacsatiyo dadkaas. May qorshaysan yaadan inti dadkii tuulooyinka kiyarogan walanka jeey ama tuulooyinka maylare lakabuudi ilaan lanki tuulaa ku jeedi maylare beerashay ku dhamaay miiloob karafaasini dadkii magaalo roogdan maylare lisii abuurkii dad maylare way aragaasay maylare magaalo roogano abuura laseelilay beeso maylare lehda todobara wal handha dhiyow dadkina tuuladii iyo maylare karafaas maylare daw ku abuurdeen kuba qorshaysan wasiirka lamada su'aala weydiinay.
Waayahay Maxamed Shariif, eedaa mahadsanta kiin kuma hadnagaana. Wasiirkana su'aala waas hordhikaana, laakiin dhegeystayaalka iyo hal mar saddex saddex qofna iska daraan. Halo, salaamu calaykum dhegeyste.
Halo.
Khadkasi toos enka jarta walaal, magaaga?
Halo.
Khadkasi toos enka jarta. Waayahay, dhegeystahaas is dheego waayna dhegeystaan kale. Salaamu calaykum. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magaaga iyo meelada rogdan oo laadalayd. Waayahay, dhegeystahaas isuun isdheego waynay. Waayahay dhegeystayaal, weli barnaamijkii kulanka jimaada ka guda jarna, wali barnaamijka marta ka ahaa wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Dhegeystayaalkii khadka dabcan anfuraana dhegeystii inka horreeyeyna su'aalo shay ma hilmaagna way ku jawaabo doon haddii ilaahayadama. Cilad dhiniga telefoonka nambarka ku jari ku jarti dartay bedelni way banahna weero kortaana 018592020, 018592020. Waa 018592020. Nambarkaasahna weero kortaan fikir, su'aal, talo wala aysan qabtaan. Dhegeystaha khadka ka jar. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Agaasime Cumar Mustafa, kiin mahadnage adii wasiirka, mahad ilaahay iskule, ilaahay mahadnagaan. Kusokow ee mayleeraas barnaamijkeena, maasha Allah, geeka hadhawaana wasiir intee fadheedo bulshada hortee su'aal weydi waa walambaahana oo muhiim ee waay. Taasna mayleeraas bulshada iyo dowladda dhiirigeliyaasa. Marka wasiirka waliba faday intii ana lama su'aal weydi. Magacay horta waliba leeray Isaaq Maxamed Ibraahim ee Isaaq Wadani, walibana ha kuweeraaya magaalada Tanbaydhabo Janaay, gaar ahaan xaafad leera Holwadaaga. Marka wasiirka waliba weydiiyey lama su'aalad la xiriirta dhinaca beero, maadaama ay wasiirka beera iyo waraabka.
Haye, hadhawow Isaaq.
Mudane wasiir, su'aalan kuroyta ana kuweydiyow, beryaamo ama maalmoon mayleerays magaalada Baydhabo ilaa tuuliyaalka waliba ka jartay hay'ad leeraw FAO yaa mayleerays abuurka qiibayaasi tuulada haatoy iyo magaalada Baydhabo haatoy abuurkiiyo qiibayaasi, intii mayleerays abuurkan qiibana kahor FAO bagsida dad handaraasi oo la xiriira iyo dhinaca ganacsatada waliba kindaraasi abuurkii ada lakasii mayleerays isku bedeloy beesa ka gadayo ka eraad. Markii muhiimada hadda markiina hakoob hadalka ee abuurkii horta la dhiibow abuur oo mayleerays oo misgeeday lakasaay digirti lakasaay oo beeroonka baxaasi ma e saasoo kale abuurkii markii lasi dadkii waliba ka gadaana 500,000 oo kaash halan oo unba hal qof oo kamid oo abuurkaasay la siiyey usu qaaday oo beer usinti ka abuurda inka talagalay ma jarta. Taasna waliba sheentay dabagal la'aan. Marka armadood armoga kaanisay yani may ku qowda korta mayna kiin ku qorshaysan armogas horta la socote sidii oo may leerays ilaan hay'ado horta wala dhiiban bante dabagal male may la faday intii may leerays dabagal la ka samay. Marka arrintaasi may kiin ku qorshaysan. Tan kale, mudane wasiir, su'aalo kale ana kuweydiiyaya waliba etaa waliba jartee hay'ado qaar yaa may leerays hiligii oo Beero ee hili kale oo yacni yaa dadkii mashquuliyaan ma hiligii oo beeraleyta haddii la diir sacdun oo kale yaa walba ka mashquuliyaana kaar iyo walmaalaa, yacni ilaan dadkii beeraleyta sidii lun dhumi. Marka heedaas noo yaasana may leerays makiin ku qorshaysan lamada su'aalaad ku weydiisay.
Iyadaa mahadsanta Isaaq Wadani, xogogaalnimada iyo sidaadan la dareerta barnaamijkuna kiin kuma hadnagaana. Maadaama su'aalo muhiim ee lamaaday hor haayeen iyo hor surmaana wasiirkan aan gudbiyaana Maxamed Shariif markii laha ku bilaabo. Dabcan wasiir, ludayki iyo anyaxagii dada aafo aafeeyey ummata adduunyada horumara suubiyeena mayla araay sun i walaagi la argaw ya lasku kubuufi. Hatan cobso badan ma jarta hadda mayla araay Koonfur Galbeed may arintaas unku qorshaysano, wasaaradda unku qorshaysan tan kale dadkun barakacyaalka eh oo bogtaale beledka roogan iyo armoojan walaa koo weydii tanka dambayti Isaaq adina baaba mayla araay eed nood garaysati sida hay'adan iyo hadal qaaday iyo abuurkan dadka markii la sii isku gadaayano sidii lanku tiragalay bansuubiyaan i dabagalaanta iyo xilliga beero markii haka toosto wala la abuurda leer hay'adaha mashaariicda biyaayano dhinaga beeraleyda dhinac kale lanku wareejiyo. Fadal wasiir.
Aadaan umahadsan tahay Cumar Mustafa. Su-aasha koowaad oo Maxamed Amiin oo ahayd arinta ayaxa iyo dhibaatooyinka oo geystay iyo maxaa wasaaradda uga qorshaysan. Arrinta ayaxa markii horena waa sharaxay oo runtii aada uga hadlay. Ayaxu sidiisaba wax horta musiibooyinka rabbaaniga ah oo ummadaha lagu halaago ka mid yahay, Ilaahay hanaga haayo. Culammadana inay qur-aanka akhristaan runtii waa kula dardaarmayna, waa kula talinaynaa. Laakiin wasaaradda beeraha tuulooyinka iyo deegaanada ayaxa oo saameeyey inteeda badan waxyaabaha sumaha iyo dadku aysan heli karin iyo qaabka runtirkeeda sunta laisugu daro, waxyaabaha laga dadaalaya waxaa ka mid ah sunta. Haddii ayaxa dadku aan siino sun ay qaataan ay geedihi ku buufiyaan, haddana waxaa badbaado u baahan xayawaanaadkii oo xoolaha ay ugu horeeyaan. Marka dadka toban toban qofooda u aruurinay, waxaan keennay dadka Baydhabo eriyadeeda joogan, Baydhabo aan isugu keennay, waxaan u tababarnay sunta sida laisugu daraayo si ay suntaan u dilin xoolihii iyo dunyadii aysan u baabi'inin. Marka tuulooyinka uu ayaxu saameeyey inta badan waxaan gaarsiinay haaman iyo suman ay uga hortagaan ayax inuu soo laabto. Waxaa kaloo noogu qorshaysan, Ilaahay hanaga hayo horta soo laabashadiisu, annaga waxaan saadaali karna ma ahan, laakiin runtii waa ka duceysanayso Ilahay noo soo celinin. Haddiise laakiin ay dhacdo, istaraatiijiyadda wasaaradda u degsan waxay tahay in baabuuro iyo haaman ka waaweyn dadka gacmaha kuwa ay ku qaadaan in looga hortago oo lagu buufiyo. Meelihii uu soo maray oo Galmudug ay ugu horeyso, runtii beero badan lama, laakiin aadka u baabi'iyey yay ka mid tahay. Annaga naftirkeena meelaha uu taabtay oo Xudur iyo area Ceel Berde iyo Buurhakaba iyo Baydhabo eriyadeeda ay ka mid tahayne, dadku naftirkooda way fahmeen ayaxaan sanado badan ma imaanin, muddo kadib uu yimid. Dadku marka waxay u tahay ku cibro qaadasho waxyaabihii ay ka barteen. Wasaaradduna waxay ku garab istaagi doontaa wax walbo facility ay u baahan yihiin. Arrinta labaad, su-aasha labaad oo Maxamed Amiin iyo su-aasha labaad oo Isaaq ay weydiiyeen waa isleeyihiin, oo ah arrinta abuurka iyo hay-adaha. Waa laba su-aaloo issoo dhexgalayo. Hay-adaha abuurka bixiyo, horta hay-ad aan wasaaradda soo marsiin abuur ma bixiso. Abuurka la bixinayana waxaan ku dadaalnaa abuur certified ah oo shaybaare caalami ah soo maray, tayadiisa iyo qualitygiisaba lasoo fiiriyey. Abuur kasta oo la qaybinayo waxaan ku dadaalnay oo hore aan u jiri jirin inaan ogaano, wasaaraddu la keeno ee wasaaraddu baaritaan u dirto, markii lasoo baara kadibna wasaaraddu ay u fasaxdo dadka in loo qaybiyo. Marka haddii masagada ama galeyda ama koostada lagu siinayo abuurkeeda uu ka duwan yahay kii hore haddaa aragto, micnaheeda ma ahan abuur qaldan in lagu siiyo. Abuur certified ah, shahaado haysto oo la aqoonsan yahay oo wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo federaalka ay soo baareen yaa lagu siinaa. Waxaan leenahay dadka naftirkooda inay aaminaan dowladdu, ay ku kalsoonaadaan dowladdu. Waxaysan soo baarin dadkeeda uma keenayso. Arrinta oo ah qaxootiga jooga magaalada oo abuurka la siinayo, annaga dabagal badanaan ku haynaa. Waa arrin taagan culeyskeeda in dadku naftirkooda IDPska ay ku qaataan abuur. Marka IDP dhexdiisa laguma abuuraayo beer, waa iska ognahay taas. Dabagal badanaan ku haynaa, inta badanna hadda xalkeeda waa helnay in dadka ay ku laabtaan deegaanadooda. Dadkan waxay ugu laaban karaan waxay tahay in qofka tuuladii oo joogo lagu siiyo abuurka, beertiisa oo dhex tago, lagu kontaroolo inuu beertay in kale. Ilaa waxaan gaarsiinay hay-adaha aan ku qasabno in qofkan inaan Baydhabo wax lagu siinin caddeyn inaan helno oo tuuladii oo tago GPS photos laga soo qaado, xilliga la siiyey, meesha lagu siiyey, GPS-ka aan ku amarno inay keenaan. Annagana tiimkeena monitoringka wasaaradda beeraha ay tagaan fieldiga ilaa meelaha ay lugtooda gaarto.
Marka ma dhici doonto abuur lagu dhex qaato IDP oo meesha ku ekaado iyo abuur inta qofka la siiyo. Wuxuu ii sheegay hadda Abuukar in andhe Isaaq in 500,000 laga siinayo, taasne dabagalkeeda waa wadnaa. Wax soo laalaabtana ma ahan. Waxaa laga yaaba waxyaabo marmarka qaar biniaadanka uu iska samey kara way tahay hunguri iyo lacag inta qaado, laakiin wax joogto ah oo annaga aan ognahay oo aan ka warqabin ma ahan. Waa mahadsantihin.
Waayahay, idaa mahadsanta mudane wasiir. Hal kal su'aal oo daba xiriirta arrimahan oo barakacyaalka ah. Barakacyaalka dabcan way ha ku qaxeena lama shay oo ah to dhibaato iyo colaad iyo brobleemyo dhinaga amniga ee ho Shabaab iyo ha ku qaxeen, iyo to dhulkiisho ha abaarsaday dabcan sidaas ka kooya deegaanada. Marka haddii dadka oo barakacyaalka halka meelo ad koo khusayto way buu ahaa, maadaama beeraley haayeen, beerogijon ha ku qaxeen, haddii hata meel iyo rogan walla ka sii oo dabcan wasaaraddii beeroon hindho ku fiirsata dadkaasi ime beeroj oo kanagadaayano riid an faladaayano wal hasaaro ka bilaabayan, ku fikirteena in dadka barakacyaalka ee deegaanadii lakanaga wala la siyaw meelo lakasii beeroj oona reed an faladan saasna laka maalgeli?
Waa mahadsan tahay agaasime, su-aasha aadaa u jilcisay. Dadka horta markay soo barakacaan, ay beertooda ka soo tagaan, ay IDP yimaadaan, waxay dadkan originalkooda beeraley ahaayeen, laakiin markay IDP ga yimaadaan kadib waa dad qaxooti ah oo wasaaradda humanitarianka wasaaradaha qaar marti u ah. Laakiin annagu meeshaan ka daba soconno waxay tahay dadkan beeraleyda ah inay laabtaan ee beertoodii beertaan ee wax soo saaraan si isku filnaan loo gaaro. Waxaa jiro wasaaradda qorsheynta runtii oo iyadana kaalin weyn ka qaadanayso barnaamij la dhahayo Xalka Waara oo durable solution oo department ka mid ah wasaaradda qorsheynta ah iyo wasaaradda humanitarianka oo iyadana recoverygan qayb ka mid ah ka shaqeynayso iyo wasaaradda beeraha. Waxaan ku dadaali doonaa durable solution micnaheedu ma ahan xalkan waara la sheegayo in qofkan IDP oo ku jiro meesha lacag lagu siiyo, abuur lagu siiyo, meeshiisa oo jooga ma ahan. Xalka waara waa xal loo raadinayo dadkan inay laabtaan. Sababaha aa sheegtaa soo barakiciyeen waa runtaa, qaar abaaraa soo bixisay, qaar amni darada ka soo carareen, qofba si uu soo cararay. Laakiin waxaan rabnaa in dadkan xal loo helo. Xalka loo heli karo waxaa waaye in dadkan lagu celiyo deegaanadoodii, wasaaradda beerahana ay ka shaqeyso beerihii, kaabayaashii ay u baahnaayeen. Dhulkii xataa waxaa laga yaabaa inuu hawd noqday, aysan awood u lahayn maanta. Shalay markay kasoo tagayeen wax ka qabashoo lahay, laakiin maanta geedo waaweynaa ka baxay, ma awoodo qofkan inuu iska falo. In beerahoodii qaabkii beernimada loogu soo celiyo ayna wax beertaan. Marka Xalka Waara iyo wasaaradda beeraha iyo humanitarian kulli intay iska kaashanno, qorshe waxaa jira dadkan dib loogu celi doono deegaanadoodii.
Su'aal kale oo meelon ku dheerayna, mudane wasiir, inkastoo daraasad rasmi ah oo una suubini dabcan lanka ogaana, laakiin wali jarta hatana hadalhayn iyo weliba arrimo fara badan oo la xiriira xillo kasta oo waqtiga wala la beeradow oo beero la abuurdayo umuti beero jo falada faden, wali hay-adaha ka mashquuliyaayana iyo wal anqiibiyan. Dabcan haddii beertay lambaha in haddana may leerahay xilligaas leer kaamamkii iyo walaagee wal la siiye, taasay oo dabcan dhabar jabka ah, aafana ka ah in umuti wal abuurdan. Arrintaas jarte sida dadka in sheegayan wal anjaraana mase kala wadki iyo weertanti isla iska toosana iska koyti arrintaasay, bal halmar iskorsor, wasiir.
Waa mahadsan tahay agaasime. Arrintaas horta ma jirto. Dadkan si joogto ah hay-adaha qaar waxay u siiyaan lacago oo kaarar ku baxo oo loogu talagalay qaxootiga. Mucaawanooyinkii lagu eedeyn jiray ee WFP ee ahay raashinka oo la dhihi jiray galleyda xilligay soo go'i lahayd galley waxaa la keenaa oo WFP ee keentay, waayadan dambe ma jirin. Dadka marka kaararka mushkiladda waxa keena waxaa waaye kaararkan lacagta loogu tuuraayo iyagoo joogo kaamkoodii ama iyagoo joogo guryahoodii si aysan wax u beeranin. Taasna annaga waxaan sameynay labada xilli ee guga iyo deerta oo dadku ay wax beertaan. Annaga waxaan kusoo aadinaa labada xilli oo aan abuurka aan qaybino waay. Abuurkaas xilligaas waxaa ugu soo aadina waxaa waaye in dadkan ay dareemaan inay beere leeyihiin oo beertooda wixii lagu dhex siiyo. Lacagahan la siinayo marka borbareem taagan waaye, laakiin xalkiisa waa middaa kuu sheegay, xalka hadda la wado waaye. Laakiin lacago lagu soo aadinayo xilligii wax gurashada iyo xilligii wax beerashada intaba ma jirta, wax joogto dadkan ay u qaataan waaye.
Waaya, Isla wasiir, arrintaas way jare maadaama una bulshada ka dhex jarno xogog iyo macluumaad feelano inu ku helaan. Wali bulshada inta badan ha ku weerasee haddii hay'ado kaararka dadbeesada aan ka shibaayan haadan ama wala la qiibiyaw nagadan, dadkii ehelka aan haay ee baahada aan qabi maysiyaw dad deegaanka ah iyo ku faa'iidaysadahayo beesadiyo iyo idoo roogdo bakhaaro iyo tukaamadiyo unfurga aan ka dhiyahayta dadkii masaakinta ee beeraleyta lunku tiragalay si sax eh galnyaaj oo mandeerahayan eedeyn noocogaas ya jarta. Wasiir, arrintaasi bal umuto an sharax, waana ku jahil bi haddii jartay haddii kale.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa moodaa xoogaa inay wasaaradda beeraha dhinac marsan tahay oo ka dowlad ahaan, laakiin waxaan uga jawaabaynaa waxay tahay
laakiin hay-adaha oo wasaaradda la shaqeeya waa dhiibahay.
Hay'adaha oo wasaaradda la shaqeeyo waxaan abuur ahayn ma bixiyaan. Abuurka xilliga dayrta iyo guga yay bixiyaan. Wax kaar oo lacag joogto ah la qaadanayna ma jiro. Markii aafo sida ayaxoo kale u yimid yaa dadkii abuur haddaa siiso, qofkan abuurka wuxuu ku sameynaya ma laha. Waxaan ugu talagalnay in lacag cash plus wax yaroo cash ah laga kaalmayo si uu deegaanka ugu laabto. Laakiin wasaaradda beeraha hay'ad la shaqeyso oo kaar bixiso oo dadka lacag siiso ma jirto. Marka su-aashaas waxaa moodaa inteeda badan in wasaaradaha humanitarianka ay ka mid tahay inay u dhaceyso. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, iyada mahadsanto. Way dabcan riidanka nagadaana dhegeystayaalka iyo dadkana fiirsadow telefishinkii iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya noola dareertan wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijka marta ka eh wasiir Mustaf Axmed Iidow. Khadka telefoonka iyo riidanka nagadaana dhegeystayaalka riidan oo kabiiran wali anka nagaana telefoonka nambarka yoona weeri koran waa 018592020. Khadka dhegeystaha ka jara fiiriyay. Asalaamu calaykum dhegeyste. Waa 018592020. Waa 018592020. Wasiirka beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo barnaamijka martaka ee usuna su-aal alla su-aal isan baatan weydiiye kortan oo la xiriir arrimaha beeraha iyo arrimo oo la xiriir insha Allah. Wasaaradda markii la sheego dabcan way ka jarta wasiir waraabka. Dhegeystahan qabanay fiiriyoy. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam dhegeyste.
Waxaan wasiirka su-aalayaa.
Haye, hadhawaa su-aalo wasiirka sheeg.
Waxaan su-aalayaa, annaga beeraley ayaan nahay, waxaana ka cabanaynaa kanaalkii hore oo dawladdii Talyaaniga ilaa iyo soo jiri jiray, wakaaladda hoosteed soo marayay ilaa UNICEF soo marayay oo la goostay oo la dhistay. Wasiirka muxuu wax ugu qaban waayey?
Su-aala jilciba jilciba se lajeeda kanaalka yacni boholan oo waa in lajeeda isha miya?
Haa, xaafad boholan isha maraaso oo buundada shirka ay hoostee maraaso wakaaladda ha ku baxaas iliye.
Beero carabta dhex maraas.
UNICEF reediye maraas beero carabta iyo inta ku waraabas oo buundada shirka ay ku bilaawdaan.
Waaya, wasiirka ka dheegaha isuna may leerahay kiin sharaxa doon. Dhegeysta kale haddii khadka ka jara. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay walaal, magaaga?
Ma waa Cabdirabbi, waa ku yaraa deegaanka Daynuunay.
Cabdirabbi Daynuunay, haye, ha dhawow.
Dhawo wasiirka mayba weydiiyey ama su'aalad. Su'aalo kooti mayba waa dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed ku noolaan waa may Ilaahay may kamanaysadee waa khayraad oo dabiici ah. Khayraadkaasaytiin runtii waa qiimihii haddii geegi rogaan lahayn, sababtoo ah beero la abuure 3 bilood misgaa ku qaadana beertoon 3 bilood madi la abuuro rafaada laka abuuray aragdanshagada way qashin gooye 3 biloodna wal sugay aragdanshagada shimbari warar ku dhooreen. Marka haddii aragdanshagada beertaas saare laha kamari laha gooyona shoodashayti misgeeda ee 3000 ama 2000 la gaday. Baastana nuskiilkii 12,000 la gaday. Wasaaradda mayn qorshaysan arrintaashayti oo runtii baastadaashayti shoodaas misgeeda ku fitamiin badan waana ku protein sarayso aragdanshagada ninka baaha dilahay arrintaas wasaaradda mayn qorshaysantay ini aragdanshagada misgeeda la tayeeyo qiimilin weel beesa Aragdaysheeda waqtigii hortaas mahayn dawladda Siyaad Bar si haddii aragdaysheeda dhulkintaal hadda mayla amahay wal chemical baatadada chemical aywan aragdaysheeda misgiida mako vitamin sarayta walwalba wasaaradda mayn qorshaysan arrintaasi weydiiya wasiirka.
Cabdirabbi ida maasanta Daynunay hanoo weri waan kiin kuma hanagaana. Dhegeystaha kale khadka ka jara hal mar su'aalo wada kulmiinay kureed wasiirkan gudbiyaan haddii yidhahdano. Wasiirka wasaaradda beero geedka maadaama dadka dad beero leeyihiin su'aalasha way badanaada doona arrimaha beeraha. Wasiirkana beera mas-uul ku yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaaga iyo meelaad noolaada lahayd?
Walaal macaan, magaca Allah Gadri, xaafid Wada Jir.
Magaaga kanag?
Allah Gadri, Allah Gadri.
Haye, horun guda gala su'aala.
Wasiirka may weydiiyay dadkuun alxamdulilah arlaadun degan oo buushayda kale wadankii arlaadii beerogay baryan alxamdulilah wal inatagi iyo hayaan male. Marka walwino hadda inta lakahay male arlaadiina beerogay walaha ku qahay beerogayna baryan alxamdulilah. Wasiirka may oo qorshe alxamdulilah naya.
Haye, ida maasanta. Inkasta su'aalaas qeyb ku mid nooc maale hor lanku jawaabi, laakiin haddana in wasiirka madaas reedanka nagada muhiim waaye. Haddii dhegeysta kale khadka ka jara kubacdana wasiirka aan gudbiyaana su'aalowgaas oo hordhika doona. Wasiir, arrintii kanaalkan oo dabcan meeli biyo maraayano umuto beeroleyto walaha adeegsadaayeen la degi isu sheegahayo may oo meeli biyoga maraayano laka abuurdo lahay iyo Cabdirabi oo Daynunah noweri misgidun haka noogna shoodiya 3000 shilin Soomaaliya la gade, nus kilo baasteena nus dollar la gade si isu sheegahay. Marka sidee walaagan qiiman koo dhadana walaagan bahdilaada ee dadka wasaaradda may inku qorshaysan arrintaas in dadkii barta beerasho iyo muhiimadda iyo lata?
Bismillaah, waa mahadsan tahay agaasime. Su-aasha koowaad oo ahayd kanaalka oo bohosha oo meeshaan wakaaladda ilaa iyo buundada Abshirka ahay ilaa beeraha Carabta aadaya, cid walba oo bohoshaas dhexdeeda degan waxay ku degan tahay sharci darro. Dowladduna ma dhawaataa ma dheeraataa waa laga raraa, tallaabaan laga qaadi doonaa. Bohosha sideedaba biyaheeda waayadan dambe way yaraayeen. Waxay u yaraayeenna deegaanka la degay ma ahane, roobabka guudaa yaraadeen. Bohosha waxay ku xiran tahay roobka Baydhabo ka da'maan, roobka bannaanka ka da'o biyihiisa yaa inta badan awoodda ay soo maraan. Laakiin dadka degan dad dowladdu ay ku qanacsan tahay oo raalli ay ka tahay inay deganaadaan ma ahan. Marka waxaan u sheegaa bulshada guud ahaan oo reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo gaar ahaan ee degan bohosha, cid walba oo bohoshaasi wax ka dhisatay waxay ku dhisatay sharci darro, waana laga qaadaa waana laga raraa hadduu Alla idmo. Su-aasha labaad oo Cabdirabbi oo naga soo wacay Daynunay aada u mahadsan yahay. Su-aalaha ugu fiican oo maanta lii weydiiyey ka mid tahay oo maalmahan dambe wasaaraddu ay aad ku hadal haysay arrinta masagada, in maamada ama odayga masagada kusoo daalay ee suuqa keenay in 2000 ama 3000 laga siiyo sintiyaal ah oo lacagtii uu kasoo helay uusan cunto kale ku gadan karin, uusan wax kale ku samaysan karin, broblem jiro waaye. Laakiin wasaaraddu waxay u raadinaysaa xal, xalkaasoo ah midka ugu horeeya in la soo celiyo ADC oo ah keedka dowladda. Beeraleyda markay beerta soo go'do in laga gato oo dowladdu ay ka gadato, hadhowna recovery loogu sameeyo iyaga, in la soo celiyo, in suuq loo sameeyo dadkan, annagoo kaashanayna wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga, in masagadan soo go'day oo specially dadka deegaanadan gobolka Bay ay caan ugu yihiin Soomaaliya, maabkeeda qaabka u samaysan yahay cunnada ama beeraha gobolba waxbuu ku fiican yahay. Baydhabo masagada ugu fiican waxaa laga soo saaraa gobolka Bay. Marka waxaan rabnaa masagada ka soo baxda Qansax Dheere in la gey karo Hargeysa ama la gey karo Boosaaso ama Xamar lagu gadan karo. Si intaas loo helo suuqii yaa waxaan raadinaynaa wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga oo iskaashanayo dadkan waxa inay suuq u helaan. Waxaa kaloo u dheer in lagu baraarujiyo dadka inay iyaga isticmaalaan. Dadka dhibkana haysto waxaa waaye ma ku wacyigelshana masagada faa'iidada ay leedahay iyo waxa ay tahay iyo waxtarka ay leedahay. Caafimaad ahaanna iyadaa u wanaagsan, awood ahaan jirka biniaadamkana iyadaa u fiican. Marka waxaan rabnaa wacyigelin joogto inaan ka sameyno dadka, lagana shaqeeyo in masagadan suuq ay hesho, annaguna aan ku dhiirigelino.
Way ida mahadsanta Mustaf Iidow, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qeyboga dambe ee barnaamijka hadeerni, mudane wasiir, walay faday dhowr su-aal oo gaggaaban inaan ka weydiiyo oo dadka si aan hadal haayaan. Tan koowaad walay waaha, mudane wasiir, Dadka degan Koonfur Galbeed Soomaaliya wali waaha dad xoololey e ama xoolo dhaqato e, beeraley e, isla markaasayna inta badan haddii aafo koyd dadka ongnugul sababtiyo ongnagadaayaan ma ed iyagoo beerogana haysadan, xoologana haysadan. Haddii wasaaradda daraasadaas suubidi, may hanku bahi? Waa hal su'aal inaad iskorsirto ambahana, wasiir.
Waa mahadsan tahay. Arrinka oo dadka deegaanadan Koonfur Galbeed waa runtaa dadka ugu qanisan Soomaaliya waaye oo xagga beeraha iyo xoolaha markay timaado, abaartana waa u nugul yihiin. Waxyaalaha sababayo dhowr noocay noqon kartaa. Mid waxaa dhici karto jileeca dadka biniaadanka uu u samaysan yahay in qayb ka mid ah ay tahay. Xoolaha markii laga hadlaya waxaa la lahaa lo'da iyo geela iyo ariga, waxa aafada u adkaysa og waa geela number one, arigana waa number two. Lo markay timaado, roob yaroo go'ay ama biyo la'aan ma noolaan karto. Bini aadamku naftirkiisana si lamid ah yuu u samaysan yahay, abuurista Ilaah baa iska leh. Laakiin waxaan arrintaas u sababeynaynaa dadkii oo ka soo amni darrada qayb libaaxley ka tahay. Waxaa kaloo qayb libaaxli ka ah dadkii oo beerahoodii ka soo tegey oo waxbeerashadii joojiyey, keedkiina joojiyey. Dadka waxay ku badbaadi jireen waxay tahay qofka markii sanadkan guga wax beerto, beertii ee usoo go'do, inuu qaybna gado, qaybna keed oo ka dhigo ama bakaar oo ka dhigo, ama fuustaha ku shubo ama god ha geliyo, soo rabo ha u isticmaalo. Markii deertii la waayo ama guga dambe oo di'i waayo, in keedkiisii oo la soo baxo oo cuno. Laakiin dhaqankii haddii laga tegey oo musiibooyinka adduunka ka jiran qayb ay ka tahay, dadkiina ay magaalooyinka soo galeen oo dhulkii baadiyihii wax tabcashadii laga soo tagay, waa qasab in abaartu ay soo laalaabato, dadkuna ay u nuglaadaan. Laakiin saddexda gobol ee Koonfur Galbeed waa Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waa saddex gobol oo qani ah. Bakool dhinaca xoolaha wuxuu ku jiraa gobolada ugu qanisan. Shabeellaha Hoose beerihii iyo xoolihii waa joogaan. Baay sidoo kale beeraley iyo xoololey waa dadka. Laakiin abaaraha soo noqnoqonaya waxa keeni kara waxaa waaye isbeddelka cimiladana qeybay ka tahay, oo dadka cimiladii waxay noqotay dry season la galay, roobabkii waa yaraadeen, xoolaha roobabkay ku tiirsan yihiin, warihii iyo kaabayaashii dhaqaalahana ma haystaan. Laakiin dowladnimada soo kabanaysa hadda waxay sababi doontaa dadka inay biyo joogto helaan oo warahoodii ay haystaan, oo ninka xoololeyda wartiisa oo ka waraabto, kan beeraleyda ah loo sameeyo ceelashii iyo waraabkii loo diyaariyo. Marka waxaan isleenahay marbo marka ka dambeeya waa lasoo kabanaa.
Way su'aalo kale wali ahaa qeyb ku mid wayna weydiiyey mayle araaye Cabdirabbi, way inta badan laku owaaday oo beeraleyda ku owaadayaana qiimeynna suubiyana. Tusaale ahaan, qofa beertiis ka nooge 3 bilood, beertaas walahan ku bahaw way walqadar beesahan madilaska nagnaga $300 ah. Haddii qofkii reedhanka naga suuqa ha geli, walaajiina qiimajiina eeda aan jabanyin, dadkiina maka baraarugsan in iyo isticmaalaan. Dhinaga kale markii laku fiiriyona wali jartee dood eraasa markastoo beeraleyda walha saarano suuqa sheenan way laha ka fasaxay mucaawana oo dabcan kale oo eed intar badan oo qaryaasa walaaga laha ku saari deegaanadan oo sada misgida iyo galeyti lamad eh. Marka mudane wasiir, arrimoogasay ankuur galeena, fiiradeena, daraasayteena yeedo hatan intaas kusii jirta dadka mar badanka oo waadayaan, haddiiba lankan wala meelaha ku bahaw 300 ama 200 qadar sheeta wala usha ka rafaadaw, haddii si qawoban hatana barakacyaalka kaamam oo ka helaayanna may hatana lanka nooge dood noocaas saasona jar armoogasay haddii aad marko iskorsato, wasiir.
Arrintaas aaday usoo laalaabatay, su-aalaha oo maanta ugu badan oo laisweydiinaya ku jirtaa. Horta mucaawino imaanayso xilliga dadkan beerta ay soo goosanayaan, oo mucaawinada waxaan arki jirnay mogtahay dekada Muqdisho inta laga soo dejiyo, trucks lagu soo raro, jidka lasoo marsiiyo, la keeno, loo qaybiyo. Tii ma jirta hadda. Dadka waxa ay ka sheeganayaan waxaa waaye arrimaha kaararka. Arrimahan kaararka hay-adaha ka shaqeeyo mar walba waa kala hadalnaa in kaararkan xal kale loo helo. Hadayna waa sharaxay arrinta oo waaxda xalka waara ee wasaaradda qorsheynta shaqada ay ka hayso iyadoo kaashanaysa wasaaradda beeraha. Arrinta qiimaha waa run, qofkan beertii uu kusoo daalay, 3 bilood uu sugaayay, suuqii markuu keenay wax fiican uma goynayso. Haddii marka qofkan 3 bilood oo beerta ku daalayo, qofkii IDP ga jooganaya oo fadhigiisa ku helayo, maxaan beerta ka aadaa?
Su-aal taagan waay, laakiin su-aashaas jawaabteeda waxay tahay IDP gan xal ma ahan, laakiin beerta xal waay. IDP gan waqti gaaban waaye, hay-addanoo mashruuca ka dhammaaday ku xiran tahay, laakiin beerta xal waara oo adigu aad leedahay oo aad ku tashanayso xooggaaga aad tabcata waay. Ee dowladda guud ahaan oo runtii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradaheeda si guud waxaa xoogga loo saaraa hadda in kaararkan xal loo helo oo la dhiirigeliyo dadka waxay soo saarayaan, suuqa naftirkeedana loo sameeyo dhiirigelin kale oo qofka masagada markuu keeno laga gato, dadkii ay isticmaalaan. Adduunyada hadda annagoo og weli Soomaalidaba ha u badnaatay, meel walbo waxaa la aadaa wax lalahay diet. Dadku waa diabetics, waa jiradiyaa badatay. Jirada badatay waxaa xal u ah qofka inuu masagada cuno, ama mushaari ha ka dhigto, ama ha ka dhigto soor, ama muufa ha ka dhigto, ama canjeera ha ka dubto. Waxay noqotay hadda maqaayadaha markaa tagto soorta ugu qaalisan ama soorta laga isticmaalo waa masagada. Dadka marka annaga wacyiga wacyigelinta aan u sameynayno ama messageka aan u dirayno waxaa waaye inaysan ku dhiiradaan masagadooda inay beertooda wadaan, aysan xal ahayn ninkan IDP ga joogo. Laakiin wasaaradda iyo wasaaradaha dhigeeda waxay ku dadaalayaan in arrintan aysan soo laalaaban.
Way wasiir, wasaaradda way inta badan hanagadaye beero iyo waraabka. Waraabka wal su'aale ma isku weydiin, waraabkaas shaqadiis maad antena hata shaqo ku haytan?
Waa mahadsan tahay. Waraabka sababaha oo su-aasha waraabka yareeya waxaa ka mid ah gobolada Bay iyo Bakool waxaa waaye rainfed aa la lahaa ama gobolada roobka ku tiirsan, laakiin waraabka intiisa badan wuxuu ka jiraa Shabeellaha Hoose. Hal su-aala liiga weydiiyey waraabka oo ahayd arrinta bohosha. Bohoshana waa biyo roobku keeno socdaan oo iyagana roobka ku xiran, laakiin waraab markuu yimaado shaqada ugu badan waxaan ka haynaa Shabeellaha Hoose oo kanaaladii waaweynaa ay ku yaalaan. Kanaalada waxaa ka mid ah marka kanaal weyn oo waxaa jira leeyahay Benima Secondaria oo dowladda Talyaaniga ay samaysay. Shabeellaha Hoose guud ahaana kanaaladiisa waa kanaalo wada magac Talyaani wataan in yar marka laga reebo. Kanaalkaas dowladdii naga horreysay yaa shaqo ka qabatay oo dayactirtay. Annaga markaa imaanay waxaan helnay in kanaalada inta dhiman aan sameyno oo kanaaladii waaweynaay ah. Marka haddadan aan kula hadlayo Shabeellaha Hoose waxaan ka dayactiraynaa shan kanaal oo waaweyn, oo kanaalka ugu weyn oo yahay Jasar Maria oo magaciisa ka dareemaysa magac Talyaani ah, ilaa kanaala Falastiin, Shalambood, Buufo, kanaalada eriyada Janaala, kulli degmada markay hoos tagaan. Marka waraabka meelaha uu ku xoogan yahay xataa marka la joogo Shabeellaha Hoose, irrigation area lahayaa jirto oo mostly waxay hoos tagtaa degmada marka. Oo markaa kasoo baxdo Buulomareer, markaa kasoo baxdo Golweyn aa soo gasho ilaa aa ka timaado afka hore Awdheegle, dhulka hoos yimaada yaa u badan. Inta kale webiga wuxuu iska isticmaalaa tubooyin yar yar ah. Marka kanaaladaas howshooda waa socotaa, ilaa shan kanaal waaye. Waxaa ka faa'iidaysan doonaa beeraley tiro badan oo aad u badan. Waxaan ku dhinac wadnaa in dadka kanaalada la dayactiraya, maadaama dadkii aysan joogin, dadkii haddana in la geeyo oo beerihii ay tabcadaan, abuurkii la siiyo, biyihiina ay helaan. Marka howsha kanaalada su-aasha wax yareeyay waxay tahay, Cumar Mustafa, dadka su-aashana soo weydiinaya inta badan waxay joogaan Baydhabo ama area Baydhabo ay joogaan, laakiin kanaalada shaqadooda waxay ka socotaa Shabeellaha Hoose.
Way dheegane markasta wasiir, shabaaba kanaal hebel gooyan, shabaaba mayl ara boonto hebel gooyan, kanaalkaasa meel hebel ka furan. Bal shabaab dhibaatada beeraleyda oo dabcan ay kanaalada isticmaalo sida Shabeellada Hoose oo kale iyo ka hayan iyo eedaha iyo mayl araay cabashooyinka dhinacaas koodeerahay, bal mar iskursudbi sababaha iyo waxaasan suubiyaan.
Wax jira waaye arrinka oo mogtahay qofku mar walba wuxuu sameynaya waxa amnigiisa oo asaga u arko xal. Kanaaladan biyey wadaan, webiga biyihiisii waxaa loogu talagalay inay ku nafisaan kanaalada. Kanaalka marka haddii kanaalkan la xiro, meeshii waa qalale, waxaa loo isticmaali karaa in markaas lagu lugeeyo. Haddii biyahan lasoo furane, meeshii biyey noqone oo waxaa looga hortagaa baabuurta iyo gaadiidka inay soo maraan. Marka wax normal iska jira waaye in buundo la jebiyo, in muxuu ahaaye kanaal la furo, in biyihii marna la xirto marna lasoo daayo. Wax hadda mogtahay oo dowladda guud ahaan ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato xoogga la saaraya haddii amniyan in laga shaqeeya ee taha waaye. Laakiin waa wax wasaaradda beeraha markaa fiiriso, annaga kanaalka inaan dhisno, dadki biyo helaan aan ku dadaalaynaa, laakiin biyaha in la xiro iyo in dadka lagu dhibaateeyo waa awood annaga naga baxsan. Laakiin dadka infrastructureka ka kaalmeynayna waxaa waaye qofkan beeraleyda ah wuxuu xaq u leeyahay webiga biyihiis inay soo gaaraan. Si ay usoo gaaraanna waxaa soo gaarsiin karo kanaalka. Marka kanaalka inay helaan anaga ku dadaalayna, laakiin problemka kale oo dhinaca kale ka imaanayo waa xal u baahan waaye dhinaca kale.
Waayahay, Waayahay, eedaa mahadsanyi. Kaas waliba hayay wasiirka wasaaradda beero. Gebagabadii marka, wasiir, may dardaaran baaq iyo weliba talahajeedin ka saabsan arrimaha beeraha iyo waraabka oo khibrad iyo ada ku hele xog badan muddada aad xafiiska fadhiday, dadka aad kala dardaarami lahayd?
Waa mahadsan tahay jaaniskan aan u helay runtii inaan dadka kula hadlo. Dadka waxyaabahan kula dardaarmaya waxaa ka mid ah inay horta beerahooda joogaan, inay cuntada ka shaqeeyaan sida loo heli lahay, inaysan xal u arkin kaararkan yaryarka ah ee bishii $60 kusoo dhacayso inuusan xal ahayn, ee xalka uu yahay qofka inuu beertiisa joogo, wax beerto, wixii oo soo saartay ma halaabayaan. Wasaaradda beeraha waxyaabahay ku dadaalaysa waxaa ka mid ah arrimihii keedka xataa inaan ka shaqeyno oo dadkan ay keed helaan, jawaano daweysanoo 2 sano garanti ah oo in waxooda u hay karaan, in cudurrada oo bakaartii waxaas ay keentay inaa laga hortagayo keedkaas ay helayaan. Laakiin dardaarankeena waxaa waaye beeraha in la tabcado. Tacabka beeraha waa waxa keliya looga bixi karo runtii baahida. Idaacadaha ama dowladdu ha ahaato ama meediyahane, dardaaranka maanta jaaniskan uga faa'iidaysanayo waxaa waaye in barnaamijyada beeraha xoogga la saaro, wacyigelinta la sameeyo, halka xataa heesaha lasoo daynayo in lagu beesgareeyo dadka deegaanka beeraley waay, in tabcashadii beeraha iyo ermihii quseeyey in barnaamijka oo qayb ka ahaado, in barnaamijyo waaweyn lagu soo daro. Annaga ka wasaarad beer ahaan waxaan ballan qaadaynaa tiimkeena agaasimayaasha, agaasime waaxidyada, barnaamijyadaas inay qayb ka noqdaan, ay idin yimaadaan, ay dadka la hadlaan, wax jiran aa u sheegno. Marka waxaan rabnaa in wacyigelinta qaybta meediyaha ugu xoog badan in mas-uuliyaddaasna laga qaado oo dadka barnaamijyo loo sii daayo oo beeraha ah oo maskaxdooda laga bixiyo kaararkan iyo waxaan ay ka daba wareegayaan, xalka waarana meesha laga gaaro. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, kaas waliba haayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane wasiir Mustaf Axmed Iidow, oo barnaamijka Kulanka Jimaada marta ka haayay, bulshadana kala hadalaya. Intii barnaamijkan lamid awreedan kulamaana waliba siinku ku tabanaysaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah. Idaa maasad munada wasiir.